Waxaa la yidhaahdaa safiinatu saxraa bay dhahaan Carabtu. Xayawaanka bini aadamku dhaqdo waxyaalaha ugu adkaysinka badan ayuu ka mid yahay. Ilaahayna bini aadamka uu ugu gallad sheegtay. Waa xayawaanada bini aadamku dhaqdo 3 bilood ama 4 bilood isagoon biyo cabbin noolaan kara waa yuu ka mid yahay geelu. Wailal ibili kayfa khuliqat, waa aaya min aayaat illaah. Geelu marka qofkii wax garanaya unba wax u yahay, qofaan wax garanaynin waxba uma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ninkii doonaya inuu garto nicmoolayda uu ku garan karo, Ilaahay ayuu ka mid yahay. Kuruska aad arkaysid waa energy uu kaydsanayo. Geela oo dhan dhammaantii waa dawo. Caanihiisu waa dawo, kaadidiisu waa dawo. Caanihiisa hadday 2 sano, 3 sano weel iska yaallaan, waxba noqon mahayaan. Kaadidiisu hadday 2 sano iyo 3 sano meel iska taalla, waxba noqon mayso. Waa sidaa uu u adkaysinka badan yahay buu cunadiisa iyo hilibkiisana u adkaysi badan yahay. Geelan aad arkaysid hilibkiisu cholesterol waxa loo yaqaanee dadka lagu wareeriyey ma laha. Waxa dhibaateeya geela hilibkiisa, waxa dhibaato u geysan kara waa saliidan xunay meelaha ku babaruujiyeen unbaa dhibaatayn mooyeen. Markii asaga la karsado wax uu noqonaa ma jiro. Hilibkiisa qof kastaa cuni kara, laakiin waxaa la rabaa hilibka geela qofku markuu cuno inuu keligii cuno oo uuna cunno kale ku darin. Waa Ilaahay nicmatiisa, waa ciddii garata. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.